Labaari gantaalo mabayid xumba, in la baari gantaalo mabayid xumba. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahante, kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa? Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahante, kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa?
Waa gabar daayar ah, waxayna doonaysaa kursiga haweenka ismaamulkani Gaarisa. Kiiman Ugaas waxay booqasho ku tagtay dhammaan afarta ward ay ka kooban tahay Gaarisa Township, iyadoo bulshada ku wargelisay inay qaataan kaarka codbixinta.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Kiiman Axmed Ugaas. Waxaan ahay gabar u taagan kursiga haweenka dumarka, musharax doorashada nagu soo socoto 2022. Maadaama qof mas-uul aan ahay oo doorashadan soo socotana inaan xil qabto isku diyaarinayo, waxaan mas-uuliyaddaas qaatay saaka inaan ku wareego Gaarisa Township wards baan kusoo wareegay, oon waxaan rabay inaan ogaado siday u socoto processkan kuuragoynta. Saad ogtihiin, kuuragoynta waxay bilaabatay maalintii Isniinta, maanta waa maalintii labaad. Waxaan soo maray Iftiin ward oo guest house aan soo maray, lix qof baa maanta ka goosatay, siday ii sheegeen dhalinyaradii meesha shaqada haysay IEBC da. Waxaan kaloo soo maray township librarygaan soo maray, 13 qof aa saa ka goosatay, inkastoo igu yidhaahdeen waxaana laga rabaa inaan maalintii 15 qof u goyno. Marka township waxaan u malaynahaa saan dareemayo warka waa isgaarsiiyeen. Waxaan kaloo imaaday Galbeed oo wardka weyn u weyn ah codaynta, yani registered voterska Tetu baan imaaday. So far laba qof baa goosatay, inkastoo igu yidhaahdeen dhalinyarta ka shaqeynaysa IEBC da dad badan baa noo imaadeen oo hubsanaya inay systemka ku jiraan, maadaama doorashada hore ay codeeyeen oo rabeen inay hubsadaan. Taasna waa arrin fiican. Haddaad kuura haysato ama codayntii aa ku codayn lahayd aa haysato kaarka, imow, ogow inaa horta systemka ku jirto. Processkan wuxuu soconayaa 30 cisho, 28 cishaa ka hartay. Marka waxaan wacyigelin u dirayaa qolada IEBC da inay resources badan ku bixiyaan, ay dadka wacyigeliyaan, baabuuro bixiyaan. Hadda anaga maadaama reemiyi aan ahay oo haddana lagu jiro awaaro badan, dadka anaga badan warba kama hayaan hataa inuu bilowday. Marka waxaan codsanayaa dadka mas-uuliyiinta inay xil iska saaraan oo dadka la wacyigeliyo. Awareness badan ma jirto aan isleeyahay, sida hadda aniga aan dareenkayga. Muhiimadda waxaa waayey oo loo jaraayo inaad kuura goosatid mase kaarka aad ku codaynaysa aa goosatid, waa halka shay ood ku dagaali karto. Mas-uuliyiinta badan oo noo hayaan mas-uuliyadda haddaa ku qanacsaneen, waa halka shay oo aad dhihi karto adiga shaqadii la rabo kamaa soo bixina, qof kalaan ku bedelanaynaa. Marka waa codkaada. Codkaada haddaad soo qaadan weysana aad kartidna, dee waa dhibaato weyn. Gaarisa County dhibaato weyn badan baa ka jiraan. Wax anaga maadaama dadka hadda dhalinyarada soo kacda aan nahay oo reer Gaarisna aan nahay oo dad halkan ku dhasho wax ku barta aan nahay, waxaan jeclaysanay inaan waxyaalo badan ka bedelno. Aniga sababtaan u taaganahay waa sababtaas, inaan Gaaris waxyaalo badan ka bedelo haddii insha Allah aan ku guuleysto kursigan aan raadinayo, kursiga dumarka. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta, especially the youth, inaad soo baxdin oo safartan aa kuuraha goosatiin oo inaga participationka badan aa qaadatiin.
Dhalinyarta waxaan u sheegi lahaa, dhalinyarta dhibaato badanaa haysataa, because qaarkood ID-yaashooda malim helin, way goosteen, qaarkoodna may goosanin, qaarkoodna qaxootiyaha farahooda ku jiraan, waan la soconnaa. Marka in alle intii hadda ID kaarkooda haysato, waxaan wacyigelin lahaa ama aan u sheegi lahaa, that's the only weapon aad ku bedeli karto, isbedel ku keeni karto gobolka, because dhalinyaro badanoo waxaa jirtaa iskoolaadka dhameeyeen oo shaqa la-aan. There's a lot of unemployment, waxyaalo badana iska jiraan. Marka if you wanna inaad tablekii aad cod ku yeelatid ama voice ku yeelatid, dhalinyarta waxaan ka codsanayaa, especially the youth, inaad large number usoo baxdeen, safartan kuuraha goosatiin. Decisionka inigaa iskale, inigaa wax soo gelin kartiin mise wax bixin kartiin. Marka anigoo Kiman Ugaas waxaan igu xoojinaya inaad soo baxdiin, kuuraha goosatiin. Isbedel weyn anaga dhalinyarta unbaa isbedel weyn u keeni karnaa Gaarisa County. In walba ani waxaan ku wacyigelin lahaa oo mas-uul ah oo kursi haya maskii wax raadinayo inuu dhinaciisa ka qayb qaato, oo arrintan hadda aniga maanta aan sameynayo kale lagu dabadaydo oo la sameeyo.
Aad baa umahadsanta.
Waa mahadsan tahay.